Wacan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale safaro degdega uga baxaya dalalka diriska laa Soomaaliya. Arrinta Axmed Madoobe, miyuu madaxweynaha Soomaaliya qarka u saaran yahay inuu fasaxo guud ahaanba? Waxaan soo koobi doonaa culayska doorashada, dagaalka siyaasadda iyo dooda dalalka diriska ee ku wajahan Kismaayo. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya mitidiin ayuu u aqoonsaday siyaasiyiintii madasha mucaaradka ee Soomaaliya ee doorasho doonka ah. Waxaan soo koobi doonaa fariinta Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale weerarka uu ku qaaday madasha mucaaradka. Guddoomiye Aadan Madoobe, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud qodobadii ay ka wada hadleen waxaa ku jiray ee baarlamaanka loo dirayo ururka dhowaan ay ku biirtay dowladda dhexe Soomaaliya ee Bulshada Bariga Afrika. Xildhibaanadaas ayaa lagu wadaa in lagu doorto magaalada Muqdisho. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ayaa soo gudbiyey liis ay ku qoran yihiin xubnaha ka imaan doona dhinaca Koonfur Galbeed. Qodobkaas waan eegi doonaa. Sidoo kale golaha wasiirada Itoobiyana waxay ansixiyeen xeer cusub oo lagu dhisayo ee guddiga korontada nuclearka Etoobiya inta lagu guda jira fadhigii 49aad ee golaha. Dhammaan qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowna warkeena. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena, daawadayaal, ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan qarka u saaran inuu fasaxo doorashadii Jubbaland ee 2024 Kismaayo. Inkastoo weli aan go'aan laga gaarin, haddana wararka hadda soo baxaya waxay xaqiijinayaan in madaxweynuhu saacadaha iyo maalmahayna soo aadanba safarro deg dega uga bixi doono dalalka diriska laa Soomaaliya sida Kenya, Jabuuti, si uu ula yeesho wadahadallo siyaasadeed oo la xiriira xaaladda cakiran ee Jubbaland, arrimaha doorashooyinka, dagaalka geeska, damaca badda Etoobiya iyo qodobo kale waaweyn. Ile ku dhowdhow dhinaca Villa Soomaaliya waxay sheegeen in safaradan ay yihiin kuwo lagu doonayo in lagu xaliyo xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso in dib loogu habeeyo maamulka Jubbaland, taasoo si adag ay uga soo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, xildhibaano baarlamaan iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in arrinta Jubbaland ay gashay weji cusub kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay ka soo horjeesatay doorashadii dhowaan uu qabsaday Axmed Madoobe, hakad galan xiriirkii labada dhinac, iskuna bedela gacanka hadal iyo dagaal toosa. Balse hadda dalalka diriska ay muujiyeen dabacsanaan iyo waanwaan inay ku soo dabaalaan dagaalka siyaasadda. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in arrinta Jubbaland ay gasho weji xasaasiya marka la qiimeeyo, waxaana suurtagala in dowladda dhexe Soomaaliya ugu dambeyn ay bixiso aqoonsiga Axmed Madoobe marka la qiimeeyo mandatka iyo muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xogaha la hela ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha Soomaaliya uu wajahayo cadaadis xooggan oo ka imaanaya beesha caalamka iyo xulufada diriska ah ee u dhow hogaamiyaha Jubbaland, kuwaas oo cadaadinaya inuu raadiyo xal siyaasadeed oo miday kara dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, halkii uu kasii fogey lahaa xiriirka haddii lagu dhaqaaqo qorshaha Jubbalanta labaad ee Gedo. Culayska ugu weyn ee Villa Soomaaliya soo food saaray ayaa la sheegay inuu yahay dooda ku saabsan doorashooyinka, ee taas oo la sheegay in Jubbaland iyo Puntland u arkaan midaan lagu kalsoonaa karin, maadaama aysan jirin ee heshiis rasmi oo laga gaaray qodobada doorashada. Diblomaasiyiin ka tirsan Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, waxay u sheegeen dowladda dhexe Soomaaliya haddii ay rabto inay gaarto doorasho lagu kalsoon yahay qof iyo coda, waa in la soo celiyo wada shaqaynta dhammaan dhinacyada aan ka maarmin doorashadaas ee loogu talagalay inay ka qayb qaataan. Safarka madaxweynaha Soomaaliya dalka Kenya iyo isbedelada socda ayaa lagu tilmaamay mawjado culus iyo go'aamin mustaqbalka xiriirka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Kismaayo. Ee xogta hadda lahayo waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uu qarka u saaran yahay inuu si rasmi u aqoonsado madaxweyne Axmed Madoobe haddii uu ka helo taageero siyaasadeed oo ku saabsan qorshihiisa doorashada. Waxaad la socotaan in arrimaha doorashada dhammaan ay suurtagal tahay in la fasaxo, gaar ahaan dowlad goboleedyada, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada ajandayaasha qaar in la isku dheeli tiro. Madaxweynaha ayaa doonaya inuu sameeyo saaxiibo doorashadaasi ka kaabi kara, danihiisana ka shaqay kara, haddii xitaa la bixinayo megdhow siyaasadeed oo loo markaasi gudayo Jubbaland. Taasi dad badan ayaa qaba in doodaas ay tahay mid aada u xooga marka la qiimeeyo, waxaana suurtagala.
Isbedeladu weji cusub inay yeelan doonaan. Waa hagaag. Bal dhanka marka kale aynu eegno, Fiqi ayaan goordhow eegi doonaa oo weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday mucaaradka, laakiin aan ka hormarin, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa haatan si rasmiya u guda gashay isla qorshaha doorashada. Waxaa kulankii ka dhacay ee xarunta Villa Soomaaliya dhex maray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed looga hadlay ka sokow arrimaha Koonfur Galbeed, waxaa looga hadlay arrinta ee markaasi ku saabsan baarlamaanka loo xulayo bulshada Bariga Africa oo beri oo markaasi Arbacaa lagu wado in lagu doorto magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa markaan in xildhibaanada la diray oo ka kooban 7 xubnood inay noqon doonaan xubno lagu keena rabitaan. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo madaxweynuhu kala shiray arrimaha doorashada iyo dhaqdhaqaaqa culus ee la xiriira doorashooyinka saddexda maamul goboleed Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa sidoo kale qodobada looga hadla ka mid ahaa xubno uu soo xulay Cabdicasiis oo mateli doona Koonfur Galbeed. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynuhu la kulmay dhinacyadaas ee uu u sheegay ama uu kala hadlay go'aamada muhiimkee la gaarayo in lagu saleeyo rabitaan ee isdhaafsi ah ama wax wada qabsi ah. Sidaynu ogaanay, madaxweynaha ayaa si gaar ah Lafta Gareen ugala hadlay qorshihiisa ku aadan doorashooyinka qofya codka ah, wuxuuna ka dalbaday in siyaasiyiinta mucaaradka ee ku ah uu u ogolaado magaalada Baydhabo si halkaas ay uga sameeyaan ololo doorasho, maadaama ay furteen ururo siyaasadeed oo ay ka qayb galayaan. Xubnaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee mucaaradka ayaa markaan Xasan baryaya halkii laga rabo Lafta Gareen oo kursiga ku matala inay hoos tagaan. Kulamadan ayaa weli sii socda, waxaana lagu ballamo kulamo kale oo siyaasiyiintu ay samayn doonaan. Dhinaca Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa la mida, waxaana haatan ka bilowda dhaqdhaqaaqyo culus oo Muqdisho ka socda, wadaana siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaas, kuwaasoo raba doorasho in la aado, waxaana la geli doonaa maalmo adag xaalad siyaasadeed. Dabcan doorashooyinka isbarka yihiin, dowladdu malada capacity ay ku qabato shan doorasho maalmo gudahood. Shan doorasho waa doorashada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Gedo iyo Muqdisho. Waa doorashooyinka ugu xooggan, tii federaalkana weli miiskay saaranta. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddo markaasi dheer madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeynayay inuu hortaagan yahay doorashooyinka maamulada dalka, maadaama aad looga soo daahay, waxaana qodobkan uu ka mid ahaa waxyaabaha xubnaha mucaaradku ay sida weyn ee uga diidanayeen dowladda dhexe Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan gelaysa marxalad siyaasadeed oo culus, iyadoo weli ay jiraan khilaafaad gudaha ah sida uu yacni ka dhanka Villa Soomaaliya. La maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu u muuqanaya inay ka xarag furteen dhinaca Villa Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Barina waa dhawaangal. Hagaag, muuqaalkan daawo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo aan waxba u reeban, hadda waxba u reeban siyaasiyiinta mucaaradka.
Nin baa xalay hanjabayay, waa soo baxaynaaye, wiilkii lahaa saas maa tihiin, aan is aragno. Ninka sidaas dhahaya hadduu dagaal rabo dad soo bixin karo ee qadiyad ka tahay, gurigiisa inta lagu soo weeraray baa ilmihii waardiyeynaya o dhan la laayay, asagaa la dhaawacay, gurigiisa wixii la yaallay o dhanna waa la qaatay. Hadduu rag yahay, raganimada hadda uu ku faanayo oo uu ku hanjabayo, hadduu rag yahay muxuu u soo saari waaye maalinkaa lagu gardaraystay oo ay tahay inaa isdifaacday ay xaq tahay? Maalinkaas eed inuu soo saaro. Amaa islaamo iyo ilmo yaryar dhexdooda in laga soo booteeyo oo laga soo hanjabo, fulaynimo bicaynihaa waaye, waa jabaannimo, waa fulaynimo. Maalinka loo baahan yahay inaad isdifaacidna inaadan kelimad dhihi karin, inaad maaragtay gacmaha inta wax ku xidhatid aad maskiin iska dhigtid, nin aan kuu soconna aad dagaal ugu baaqdid, arrintaas fulaynimo weeyaan leenahay. Ha ka soo noqda ninkaas odaga. Annagu waxaan ka hadlaynay bannaanbax, weligan kamaan hadlin. Bannaanbaxna lama diidin, dowladduna ma diidin. Waxaan ka hadlaynay hubka dadka lagu hanjabaya. Waa weli fariintaasaan diraynaa: hub ma soo qaadan kartid. Haddaan ku leenahay, meeshaanaan kaa leenahay, wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto. Laakiin bannaanbax tabeellahaada aa wadatid, aad shucuurkaada ku cabbiraysid, waa kuu furan yahay. Dadna heli maysid, dadna kuu soo bixi maayaan. Dadka $5 la siiyey, war adeerayaalow, nimankaa $5-ta ka qaata, guryihiinala jooga. Ilaahay baa idinkugu soo dhiibaye. Lacag ay leeyihiin xitaa ma ahan, waa mid loo soo dhiibaye.
Wixiina yarkaa ka qaata, guryihiinna jooga. Dad badan horta heli mayaano, waa oga oo waad aragteen boqol boqol iyo aniga hebel 300 oo qofaa laygu soo dhiibo yiri oo min $4 $1,200 baa laysoo mid baa dhahay. Wuxuuba waaba 1000 qofba waxay ku booteynayaan. 1000-ka qofna waa 1000 ay madaxa ka qaldeen. Waxaanan hadda u sheegaynaa, loo sheegayaa, waaninayna, waa dadkeennii, waa ehelkeennii dadkay ku cayaarayaan, waa ehelkeennii dadka maalin walba ay ka ohaysiinayaan. Dadkaas waa kuwii diyaaradaha laga reebi jiray, waa kuwii hoteellada lagu weerari jiray. Odayaashan hadda meeshaan ka qaylinaya, goormaad aragtaa iyagoo ku bootaynaya waxbaan gedinaynaa iyo wax? Xaniyahaas xaggee yaallaan? Xaniyaha hadda uu ku faanayo shalay xaggee joogeen? Mase waxay isleeyihiin Fiqi iyo Xasan Sheekh qaraabatiin oo saasaan maaragtay isku hadlaynaynaa waxba idin yeeli maayaan? Adeer, waa la iska waa haddaad qalad samaynaysid gacantaa lagu qabanaya. Dalkaanna wax ka hadlaysan ma leh. Ilaahay wuxuu u nicmeeyey meydkooday wadan jireen, kunkunkaasaa ka dhiman jirtay, waddooyinkaa ka xidhnaa, islaamuhu waddaday ku umuli jireen. Wixii la ogaa waa la ogaa. Maanta oo nasiino dadkii ay nasteen, ha ka qasinina, fowdo looma baahna. Fikirka marka waxaan shacalwajihiiso ha lagu soo daro xagjirka siyaasiga. Waa xagjiriin siyaasiyiina qaarkood, qaarkood takfiir bay mararka qaarkood gacanta la gelayaan oo waad aragteen rag waaweyn oo booteynaya oo hanjabaya. Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa, waa hanjabaad. Xaggee gelaynaa? Bannaankaanaa joognaa, Jaziira xitaa la joognaa, habeen kasta ugu tagnaaye. Ma xaggee la gelayaa? Ma annagaaba dhuumanayna? Waa la joognaaye, waa la doodaynaaye, kaalaya doodaan leenna. Marka arrintaas nimankaasi shan shir bay madaxweynaha la galeen. Waxay yidhaahdeen doorashaan ka hadlaynaa, waxbaan ka hadlaynaa. Wixii ay miiska soo saareen oo dhan madaxweynuhu waa aqbalay. Inay yihiin niman ajandala kala wata amaba ajandaba aan lahayn. Nimanka habriya ciyaal maalin kasta u yeeraya ee oohinta ka qubaya ee ajanda ka dhigtay waxaan suurtagal ahayn, ee odaygii dowladdu ay dadkii uu yidhi dhibaatay ay gaarsiiyeen la soo xiray, inta baabuur qaatay tignika yidhi odaygii baan u hilinaynaa oo u tegaynaayoo soo furanayna. Oday la qanciyey ayay leeyihiin waa soo furanaynaa. Nimankaas xujadii waa ka dhammaatay, xikmaddiina waa ka yaraatay, ajanda siyaasadeedna ma leh. Waana isla googoosanaynaa. Yayse ka xanaaqi, waana la caayaa annaga, waana la caayaa maalik. Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay? Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, shiikhii koofi dheer soo qaata, waana la caayaa annaga, waana la caaya. War maalinkaas adaa caytama, adaa islaamo shafka ku qaata, adaa dhibaato ummadda ku haya. Cid ku caayaysaa ma jirto, cid caydaada rabtana ma jirto, laakiin adigaa maqaayad cay u furtay. Haddii la iska kaa celiyo ha ka xumaanine, yacni u dulqaado, dulqaad yeelo. Dulqaad baan u leenahay maalin kasta waxaa sheegaysa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintii loo yimid maaha intaas, laakiin xagjirka siyaasiga in la tilmaamo way tahay. Fikirkaas intaas hay-adda Tubsan uma xil saarna, intaas annagaa u xil saaran. Fikirka siyaasiga xagjirka inaan dadka ka wacyigelinno annagaa u xil saaran, laakiin Tubsanteedii maanta aan halkaan isugu nimid waa noo furantaa, shirku waa noo furan yahay.
Muuqaalkaas waa wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hanjabaad u diray ee markaasi dhinacyada mucaaradka oo uu ku sheegay hoteelka Jasiira la wada joogo, sidaasi daraaddeed inta laba la qaadi doono. Meesha aan ku sheegnay toddoba xubnood, xubnaha loo xulayo ururada bulshada Bariga Africa waa sagaal xubnood, waxaana loo qaybiyey min laba xubnood oo afarta beelooda iyo hal xubin oo beesha shanaad waay. Sidoo kale wararka ah in madaxweynuhu doorasho gelinayo ee dowlad goboleedyada markaasi muddo dhaafka ah, iyadana waa qodob kale oo aad u xasaasiya, laakiin madaxweynuhu waxaa laleeyahay weli waa ku adkaysanaya oo waa ka cagajiidaya in warkiisii ah doorasho qof iyo cod ayaan bilaabaya inuu beenoobo. Sidaasi daraaddeed waa halka qodob oo madaxweynuhu ku ololay lahaa, haddii dib looga laabtana waa culays kaloo weyn way. Qodobkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhankaas iyo Etoobiya ayaan eegaynaa markaan oo warar xasaasiya ay ka soo baxayaan, taasoo ku saabsan in xukuumadda Abu Dhabi ay ku doodayso in ay samaysanayso warshadda nuclearka ee dunidu markaasi ku tallaabsanayso Laakiin dalalka Afrika ay meeqaamkaas meesha ka saareen aba aysan lahaynba. Golaha wasiirada Etoobiya ayaa ansixiyey xeer cusub oo lagu dhisayo guddiga korontada nuclearka ee Etoobiya inta lagu guda jiray fadhigii joogtada 49aad ee golaha. Xeerkan cusub ayaa loogu talagalay inuu noqdo hage iyo nidaam mideeya isticmaalka nabdoon ee tiknolojiyadda nuclearka si uu ula jaan qaado habraacyada iyo sidoo kale ee shuruucda caalamiga ah ee la xiriira arrimaha. Guddiga la dhisayo ayaa yeelan doona awood uu ka maamulo ama ku maamulo ee kormeero, islamarkaana ee uu ku hago adeegsiga cilmi baarista ama cilmiga nuclearka meelaha ay ka mid yihiin dhalinta korontada, horumarinta warshadaha caafimaadka, amniga cuntada, cilmi baaris saynis ah oo la sameynayo. Bishii Sebtembar ee sanadkan uun bay ahayd markii Etoobiya iyo Ruushku ay kala saxiixeen qorshe howleed lagu horumarinayo mashruuca tamarta nuclearka Etoobiya, taasoo qayb ka ahayd iskaashi ballaaran oo labada wadan dhex markaasi maray, gaar ahaan arrimaha tamarta iyo sidoo kale tiknolojiyadda. Heshiiskaas oo la saxiixay 25kii bishii Sebtembar ee waxaa qalinka ku duugay nin lagu magacaabo Alex oo ah agaasimaha guud ee shirkadda tamarta nuclearka Ruushka iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya kulankaasi ku yeeshay magaalada Moscow. Qodobada heshiiskan ayaa qeexaya tallaabo tallaabo kale lagu qaadayo, lagu fulinayo iskaashiga farsamada dhaqaalaha si loo dhiso warshad koronto oo nuclear oo Etoobiya yeelato mustaqbalka dhow, Ruushkuna uu ka caawinayo. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa magaalada Moscow ee kaga dhawaaqay in dalkiisu hirgeli doono barnaamijka tamarta nuclearka. Abiy waxa uu sheegay in dowladdu muddo dheer xoogga saaraysay tamarta nadiifinta, ee isagoo sidoo kale tusaale usoo qaatay biyo-xireenka weyn oo laysku haysto, kaas oo uu ku tilmaamay calaamad muujinaysa go'aanka dalkiisa ku aadan ka faa'iidaysiga ee go'aamada muhiimka ah, taasoo ku sheegay in laga guurayo biyihii wasaqeysnaa, biyaha nadiifkana ay usoo kordhi karaan Etoobiya, yacni wax soo saar. Xafiiska Abiy ayaa markaas raaciyey in barnaamijkan cusub uu qayb ka yahay iskaashiga Ruushka uu hormuudka ka yahay, kaasoo ku wajahan horumarinta tiknolojiyadda. Abiy Axmed ayaa sidoo kale caddeeyey in Etoobiya aysan ku koobnaa doonin kaliya awoodda tamarta hadda jirta, balse ay qorsheynayso inay kor usoo qaado wax soo saarka ee si loo taageero horumarinta bulshada dhaqaalaha, sida uu sheegay ee markaasi Abiy. Nuclearkuna wuxuu noqon doonaa tiirka ugu xooggan ee Etoobiya. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay arrimaha badda, waxaana lagu sheegay dagaalka ee Etoobiya Africa yacni ku galaysa badda inuu yahay mid Africa oo dhan barwaaqo u horseeday. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo korra waan eegi doonaa. La joog warbaahinteenna, warar togan, sugan, xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaa saacad walba. Soo dhawaada.